Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idiin henan. Waxaa kamid ah xafiiska Taiwan ay ku leedahay Somaliland oo noqday xafiiska ugu meeqaamka sareeya xafiisyada Taiwan ee dalka dibadiisa ay ku leedahay. Taliska booliiska Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigay rag shalay iska horimaad uu ku dhexmaray magaalada Muqdisho. TPLF oo ku hanjabtay in maalmo gudahooda ay ku qabsan doonaan jidka xiriiriya Addis Ababa iyo Jabuuti. Mar kale kulan haboon saaxiibyaal, aynu ku bilaawno. Xafiiska Taiwan ay ku leedahay Somaliland ayaa noqday xafiiska ugu meeqaamka sareeya xafiisyada Taiwan ee dalka dibadiisa ay ku leedahay. Warbaahinta dunida ayaa waxa ay wax ka qoreen dadaalada ay Taiwan ay ku kordhinayso ama kor ay ugu qaadayso xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka dunida. Warbixinta oo warbaahinta dunida ay ka qortay arrintan ayaa yimid kadib markii ay soo baxday in dhowaan Taiwan ay xafiis diblomaasiyadeed ay ka furan doonto dalka Lithuania ee ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Warbaahinta qaarkood ayaa soo bandhigay maqaamka xafiisyada diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ka joogaan dalalka ay ka furan yihiin safaaradahooda, waxaana warbixintan lagu soo hadal qaaday xafiiska Taiwan ay ku leedahay Somaliland. Taiwan oo dunida ku leh 74 xafiis oo ka shaqeeya dhinaca diblomaasiyadda, ganacsiga iyo xiriirka ay dunida inteeda kale la leedahay, islamarkaana uu ku jiro ay ka furatay Lithuania midka cusub oo ay qorsheynaysa mooyaane midka Somaliland, ayaa warbaahintu waxa ay ku soo dareen xafiiska Taiwan ay Somaliland ka furatay gaar ahaan magaalada Hargeysa sanadkii hore ee 2020-ka. Warbaahinta Formage la yiraahdo ee kasoo baxda dalka Talyaaniga oo kamid ah warbaahinada arrintan wax ka qoray ayaa sheegay xaqiiqdii dhammaan xafiisyada kale oo ay ku jiraan Viale Leliga ee Roma waxaa loo yaqaanaa wakiilka Taipei, laakiin midka keliya ee soo tabinaysa tixraaca tooska ah ee Taiwan waa xafiiska laga furay 2020-kii Somaliland, ayay qortay warbaahintan. Somaliland iyo Taiwan oo xiriir wadaag noqday islamarkaana xiriirkooda wuu mayal adag yahay ayaa sanadkii hore ee 2020-ka waxay xafiisyo ka kala furteen labada caasimadood si uu usii qoto dheeraado xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladahan ka dhexeeya, waxaana taasi ay keentay in caqabad xoogan ay kala kulmaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Shiinaha oo labaduba tallaabadan ku tilmaamay kuwa khiyaano ah. Hase ahaatee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland ayaanan xiriirkooda wax saameyn aysan ku yeelan go-aanada iyo warbixinada kasoo baxay labada dowladooda. TPLF na waxa ay ku hanjabtay in maalmo gudahooda ay ku qabsan doonto jidka xiriiriya Addis Ababa iyo Jabuuti. Waxaa saacadii lasoo dhaafay xoogeystay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, iyadoo jabhadda TPLF ay sii wadaan ama ay kusii siqayaan fariisimaha ay ka sameysanayaan gobolada deriska ah. Hogaanka sare ee ciidamada Tigrayga ah ayaa sheegay inay isku ballaarinayaan xadka gobolkooda uu la wadaago gobolka Canfarta iyo Amxaarada. Jenaraal T Sadkan oo la sheegay inuu yahay hogaamiyaha garabka ciidanka TPLF oo iyaguna la baxay TDF, islamarkaana ahaa taliyihii ciidanka militariga Itoobiya xilligii dagaalka Eritrea, ayaa sheegay in maalmo gudahooda ay kula wareegi doonaan jidka xidhiidhiya Addis Ababa iyo Jabuuti ee isku xira. Howlgalka Jarjar ilaa iyo Meelih ee deegaanka Canfarta waxa uu usii gudbi doonaa si wanaagsan, ayuu yidhi. Haatan waxaa si deg deg ah ula wareegi doonaa jidka isku xira Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana si toos ah gargaar ugu furan doonaa ama gargaar ugu furi doonaa dadkayaga, ayuu yidhi generaalkan. Waxa uu intaa hadalkiisa uu ku daray in ay ciidamadooda ay ku guuleysteen in ay burburiyaan fariisimaha ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen deegaano dhowr ah. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa aynu ku guuleysanay inaynu burburino ciidankii ku sugnaa aagga Qubo iyo deegaano kale oo ka mid ahaa.
Goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya. Dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya ayaa markan u muuqanaya mid weji cusub yeeshay, waxaase baqdin xoogan laga muujinayaa in dagaalkan uu saameeyo dalal kala dariska lah dowladda Itoobiya. Abiy Axmed iyo xulafadiisa ayaa waxaa tan iyo bishii May ku socda dagaalo ay adkaatay in ay iska caabiyaan. TPLF ayaana wacad ku martay in dalka Itoobiya guud ahaan ay kala wareegi doonaan xukuumadda uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed. Hase haatee dunida ayaa waxa ay ka soo saareen baaqi kala duwan dagaalkan ka socda, waxaase aanan muuqan dhaganuglaan dhinacyada hardanka uu dhexeeyo. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigay rag shalay ku dagaalamay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xarunta taliska laanta dembi baarista ah ee CID da ayaa waxaa lagu soo bandhigay 9 ruux oo 3 ka mid ah ay qabeen dhaawacyo, kuwaas oo ah askar shalay iska horimaad uu ku dhex maray wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dagaalkaas ayaana sababay khasaare nafeed oo dad rayid ah uu soo gaaray. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax ayaa waxa uu bahda warfideenka u sheegay in raggan oo gaaraya 9 ruux la horgeyn doono cadaaladda si loo waafajiyo eedaha la xidhiidha in dhibaato ay u geysteen dad shacaba islamarkaana ay ku dul dagaalameen. Waxaa sidoo kale bahda warfideenka loo soo bandhigay hub ay isticmaalayeen raggan.
Waxaa shaqaaqo israsaaseyna ka dhacday isgooska Ex Control dhinaca Dayniile. Israsaaseyntaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowlaysato ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas, kuwaas oo u soo shaqo tegay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata. Markii ay dhicii wixii bilaabeen ayay dhexdoodii ka tafatay oo ayagii gudahooda isku bilaabay israsaasayntii, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda gaaraysa 4 qofood iyo tiro intaas leeg oo dhaawac ah, ilaa iyo 3 qofood oo dhaawac ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay udubdhexaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegey soona qiimeeyey, ayagoo ku fekeray xaaladda adag ee lagu jira iyo saxmadda eriyada inaysan saamaxayn in xilligaas howlgal laga sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiinu ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ay ayagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaan ahay booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doonno shakhsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaarnay inaan sugno ammaankooda.
Saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiganteen dib u kulmi doonaa. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.